Weeyaan sida hadalka u wada iyo sida loo dhigay isku mid maaha. Marka wax kaloo kusii dhex jiro oo laga dhex raadiyaa hadda ma jirto, godadka ka soo baxa.
Iyadu see u waday?
Kulle iyadaa la weydiinaya, anu iyadii ma haysto.
Dee haddaa maxaad ka wadaa saas ii waday? Saa maaha, iyada haddii la weydiinayo anyway, dee iyada ku saabsan tahay dhe marka iyadu ila waxay u waday waanu.
Dee waad khaldan tahay, waad khaldan tahay. Su-aal erey ay gabadhi tiri inaad aniga i weydiiso, dumar shaneeyo anigu ma ihi. Hadalka gabdhaha ma tafaariiqayo aniga.
Gabadha soo shuga Ma imanin soo adigu madan wicin oo shuga kabadan casuumin.
Adu hadda ninkaaga weyn ma waxaad meeshan la soo fadhiisatay inaad i weydiiso hadal ay gabadh waa tiri, maxay gabadhaasi ka waday inaad is weydiisaad meesha aad la soo fadhiisatay miya? Ood weliba sugaysaa inaan kaaga jawaabo oon kuu turjumo hadalkay gabadhu tiri. Ruuxa waan ka weynahay, nin ragahoo Ilaahay boqolla ka dhigay baan ahay, ma awoodo inaan gabadh kuu tafaariiqayo hadalladeedii. Wax kale i weydiiyo oo munaasib ah.
Qaarba waxay leeyihin waa jid waa wiilkii ka landheere. War Ilaahay, wareedhe, anaga de foostaan ugu soo xideen caadi ahay. Wareedhe, waaryaa sankow.
Meel baad u socotaay, meel baad u socotaay.
Anigu hadda Shuga eeg eeg, aynu isfahanna, anu shuga wixii ka dhacay unbaan
Bartire nacayb reer jid waa qahu Ilaahay kuu daba dhigay, adiguna wataa u eriya taas 90kiibe Ilaahay bartire nacaybkii ku qaaday. Waxa weeye Ilaahay unbaa kaa tirtiri karaya.
Aya nacayb maxaa tidhi?
Markaad waxa weeyaan waxaa la yidhi mataqaanaa.
Oo mabartiraad noqotay imika?
Waa la ii sheegay adiga informationadaadoo dhan baa laiga dabageeyay arrimaha qaarkood, xataa waxaa laigu yidhi Kala hadlin.
War maya, maxaa war baa la ii Maahe, adigu ma bartiraad noqotay? Maxaa imika maxaa dhahday? Bartirahee baad dhahday?
Ma bartiraad noqotay ah? Reerkan aad u raadinayso cid ku biirta iyagu maya, waxa weeyaan iskuma fila miya iyagu?
Waa bartire, waa bartire wiilku. Warde waxbaa iga dambeeyey, adduun baa iga dambeeyey wallaahi. Maxaa dhacay? Okay, warsanka waxbaa iga dambeeyey miyaa? Ma waxbaad ma foostii kugu riixeen?
Horta qadla-aanna way ku haysaa, qayladaaduna aad bay u dheer tahay. Ma garanayo inay dad darisi ka agdhow yihiin. Bal biyocabo istajiyo sida raggeedii ila hadal sibaad u gariirsan tahay, sibaad ugu faraxsan tahay su'aalo fara badan inaad weydiiso.
War fiir, filooyin aan anu leeyahay baa ku jiraaye. Anu qof qol ku xidhan oo deris qof laa ma ihiye.
War fiilo ma joogtide, Xamar baad digirta ku cunaysaa.
Inaa rabta Xamar anaa iska leh. Waa hadal anigu ha igala hadlin meeshaan joogiyo cidda ag joogto waxa kaama gelin. Adigu danaha waxaan ku weydiiye ka jawaab.
Sibaad moodaa inaad ugu faraxsan tahay. Horjaanis fara badan ood igu heli karto, su'aal igu weydiin kartaa jirta, waana kula joogaa anigu. Istaji tartiibtaada adiga, biyo cab, waan wada joognaa, waqti baa haysanaa. Sibaad moodaa in hore usoo fadhido, waqti yar inaan ku siiyo oo kale. Waqti kuma siin anigu, waqti fiican baad haysataa aad igula hadli karto, kaga faa'iidaysan karto, su-aashaa doonta igu weydiin karto. Ka tartiibtaada adiga aragti. Ha. Adigu uun hadaalin.
Aba sawir iga qaada anoo saasa adhow arke dhacdaa idinku yaala. Waariya aku gabar dago cararaya.
Fiiri, adu hadda ma waxaad isugu soo ururtay inaad nin raga xubnihiisa tara xubnihiisa aad waxa weeye ka faallooto?
Ableelu noqday, ableelu noqday oo ninkuma ableelu noqdaya oo ninkuma innaga warde inagu sankan ma lihi, Ilaahay ka cabsada.
Iga faallo, iga faallo, iga faallo, waa ku raaxaysanaya. Iga faallo adiga, aniga iga faallo, igu mashquul. Ma ableelu noqday, sankiisu waa sidan ah. Ka sheekay adi, reaction iga samee caadi, aan halkaas aan raaxaysanaya.
Waaryahay, horta ma iska daysa gabdhihii iyo wixii xaggii war naga daa, laakiin gabdhuhu waa xag gabdha geli kara may. Okay, waan ka soo noqday. War wax iska waar heede, waaryahay.
Googaraad soo xidho adiga laftirkaaga, gabdhaha wax ma dhaantidi.
Waar heede, waxaa iska daayo.
Tima dayste, tima dayste, googarad soo xidho adiga aragti. Adiga laftirkaaga.
Eega shicradii iga soo baxaysay baan xasuustay.
Adi hadafkaagu hadda muxuu yahay? What is your plan? Anaad weydiinaysaa muxuu hadafkaagu yahay? Magafe, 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 magafe. Ninka foostada kuma riici karna, Ilaahay baan leeyahay. Waxa weeyaan naga daayo sheeko magafi iyo barnaamijyadaas, waxyaabaha afkayga ka ilaaliyay ka mid tahay.
Ka dhaca, naga daaya.
Waay bile, ani beri halkaa xabad igaga dhacday, maarata, bartaa taa igaga dhacday, adeer. Dee anu intaa mooyaane iminka niyooda timaha weliba bidaarba wallahi toos ii gashay, waa iska khafiifa, maarata, ya iska niyo wallahi waa.
Ninkan wax anigu ninkan waan ku arkay Libya, maaragtay, waxa weeyaan anu xaalad agtihiisoo dhammaystiran baa ninkan gacanta ku hayaa, maaragtay, waxa weeyaan ya.
Ya, ilaah waa xubnaana, Ilaahay lixda lixaadna siiyo, alxamdulilah. Lixda lixaad iyo toddobada lixaad ba Ilaahna siiyo, alxamdulilah, iyo sideedda lixaad ba Ilaahna siiyo.
Fiiri, baryahan waxaa la ii sheegay arrin aad u foolxun baa la ii sheegay, oo waxa weeyaan markaan maqlay aan go'aansadayba inaan anigu hadda waxa weeye afaarahaagana aanan gelin, waxay taa kula ahay iyo wixii garab istaagay kula garab istaagay aan kula garab istaago. Waan dareemayaa, maaragtay, anigay soo gashay. Ka gilgilo, waa ogahay markuu waranku kugu taagaya waad gilgilataa, gilgilatay. Hore u soconiyo, hore u soco. Kolley waxa weeye wax saasoo kugu dhex jira anigu hadda uma jeedo, way kaa soo dhamaatay.
Adigu maxantaad ururisaa? Waxbaa la ii sheegay waxaa soo axay.
Nin wax ku faham.
Waxaad og tahay daa iminka sii daa wixii aad og tahay eed ragga waxaa ku tuumayso markaad hor joogtay caadi loo sheegay ee hadha waa soo barooranne, iga fogeeya iyo iga beleeya iyo hadha waa nagu soo odhanne. Bal iminka noo sheeg.
Ka aniga i falanqeeya adiga weeyaan, maaragta, meelaha Facebookyada igu soo daadaabacda ee waxaad Facebooka kusoo daabacanaysaa hadda hortayda ka dheh, aniga ha igu sheeg.
Bal anoo adigu kuma soo falaqeyna, gabadh baan fideogeeda soo qaatay, bal hadal.
Gabadhu tan oo luuqa soo gelaysa miraa maaragtay weeyaan, maaragtay.
Gabadha waxba ha ka sheegine, kuwii aad dabadooda ka sheekeynaysa maa gabadhi, caadi u hadal.
Ni horta gabadhaasi aad bay u nasiib xun tahay, waayo aday kula kulanto weligii aana gabadh arag. 40 jir baad gabadh ku aragtay, problemka ku haystaana waa
War ama 60 jir baan anigana kugu imanaya, ay iska daa gabadha waxa ugu tegee.
Dumarow, iska ilaaliya.
Anaga naga dhex sheekayna, caadi u hadal oo aniga waxay ku saabsan ka hadal dhege.
Dumarow, dumarow, iska ilaaliya ragga yaraantoodii aana dumarka la soo sheekaysan jirin, aana arki jirin dumarka markay waaweynaadaan dumarka bilaabaya, iska ilaaliya, waayo meel walba sidanaa lagula taagnaanaya. Ninkan gabadhii suuqa waa ka xidhay, meel walba wuxuu la taagan yahay gabadhaas. Ma sida gabadhaasaan ayaan la hadlay, gabadhaasaan la kulmay, gabadhaasaan la sheekaysta, gabadhii khaatiyaan bay taagantay. War ninkan yaa iga qab.
Oo kanna waa haddaa tinta waa caadi, waa la beeray, meel kale laga keenay, tan ka waran?
Kani ragga waa ka dhexeeya, kani annaga waa nasaare yahay, timahaasaan annagu ku qiimaynaa.
Wallaahi maanaan waar waayahay, inoo wad, inoo wad. Ni absamuhu waxay noqdeen wax la iska galaniyo wallahi.
Horta Abreero Muuse, horta nin Abreero Muuse ah iyo nin waxaa tihiin Abaskuul ah, laba ah baa tihiin. Ma Abreero iyo waxa?
Hogaamiye, soo dhawow inaadeer, soo dhawow. Waan kaa raaligelinayaa. Ninka ragga sida loola hadla ma yaqaano, dhaqamada ragga loola tago iyo dhaqamada dumarka ma kala yaqaano. Nin ixtiraamkii raggu ay isku lahaayeen garanaya maaha. Meel kasta iyo nin kastuu arkaba wuxuu moodayaa inuu isaga ku socdo oo boogaha uu leeyahay uu taabanayo. Waa nin iska booga badan, laakiin waa in adeerkay, anigu ma diidani.
Hadda garaadka mayg baad u haysataa, anna waa ku dhegeysanaya, inaan raalli ka ahay baa la moodayaa.
Caadi caadi, anaa raalli kaaga, dhegeyso, waa xasaankeena.
Meeg uma qaadanayo, isaga laftirkiisa hogaamiyu aflagaadeynayay.
0.5 ka dhan waa la dhegeystaa.
Tartiibtaada adiga maaragtay. Marka inaad nin Ilaahay, horta Ilaahay wuu ii hiiliyey markuu Ogaadeen iga dhigay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay waa ii hiiliyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan lehay.
Markaan ku biiray, markaan ku biiray, markaan sheegtay.
Dhegeysaniyo, maalinkuu Ilaahay Ogaadeen iga dhigayey, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay ow alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan lehay, waayo 24/7 anoo taayir gubayaa lay arki lahaa, 24/7 anoo mudaharaadayaa lay arki lahaa. Haddaan ninkan aan ku sheego ma tiidsid, waa haddaan idhahdo 7 maalmood buu life iga soo furanaya. Hadda aniga hadduu yidhahdo Ogaadeen ma tiid, Daarood ma tiid, ama maxay ma tiid, inaan laftii Daarood ugu weyneed, Soomaali ugu weyneed aan ka dhashay baan aaminsanahay. Marka ciiliguma jiro, wuxuu doonu dhihi karaa, taayirku doonu gubi karaa. Wuxuu haddaan reer kale aan noqon lahaa, 7 sanaa lay arki lahaa anoo meeshan uu taayir gubaya. Marka horta alxamdulilah baan leeyahay, laftii Soomaali Geeska Afrika ugu weyneyd maanta aan dhul u ciil qabin, maanta aan reer u ciil qabin, maanta aan cuqdad cid ku disha ayna jirin, taayir aan gubayn inuu yahay iga dhaliya, alxamdulilah. Marka waxaad doonta waad iskaga hadli kartaa, garaad, adaan ku soo dhaweynaya.
Garaad, soo dhowow, bislow.
Soo dhowow.
Ugaaska waa dhegeystay, waa dhegeystay ugaaska, waa dhegeysanay.
Oo sharaf iyo karaamo, waad dhegeysatay. Deenaaro Ogaadeenna horta alxamdulilah waa reer Ilaahay ballaadhiyey, waan dheero Absamaa, laakiin dhibta jirta waxay tahay qof walba uu iska sheegan karaya, dhib male. Soo dhowow Ogaadeena, ku soo dhowow Absamo, ku soo dhowow Sankow. Dalku dalkaagi wey, dadkuna waa dadkaagii.
Annagu martisoorka iyo soo dhoweynta iyo wax walba waa naqaanaa. Reer Ilaahay ballaariyo la geli karana waa nahay. Soo dhawow. Abtirsiinta ma baratay laakiin?
Muxuu bartay?
Abtirsiinta ninka anytime baa la qabsan karaa, mogta.
Horta bislo waa ku salaamaya Garaad. Laba nin oo ilma adeer ah oo waxa weeyaan Absamo ah baan anigu idin aqaanaa, shacabkaasina idin yaqaanaa. Waxa
Meeg baad haysataa, wallaahi meeg baad haysataa iyo bilaahi.
War ninkaan Abreere Muuse miyaanu ahayn? Adna miyaanu Abaskuul ahayn?
Wallaahi Marka dambe adaan kaa xidhay, dhowr jeer baan kaa qalday hogaamiye, marka dambe adaan kaa xidhaya.
Ilaahay may maqlaysaa, Qalamow?
Fiican Garaad, waa ku maqlaa, soo
Qalamow, Bisle ma u taqaanaa nin Abaskuula?
Kolay siduu sheego ninuu nin Abaskuula yahay buu sheegaa annagu.
Adiga maxaa ogaadeen ku saaray? Abreere Muuse iyo Abaskuulba ma u wada hadashaan halkaas baasha?
Abreere Muuse, Abreere Muuse.
Ee, ma wada hadashaan?
Ree qaala inaad dhegeyso, hogaamiyo yanaan isku qaldamay.
Maxaa dhahday?
Nin ree qaalaha, nin ree qaala iyo nin
Hogaamiye.
War sug, sug, Bislow. War hadda Bislow.
Hogaamiyo, hogaamiyo, hogaamiyo.
Sugde, Sugde, bilaa.
Hogaamiyo, dhegeyso, hogaamiyo.
Igu soo celi, igu soo celi.
Sida ragga loola hadla ma yaqaana, jilicsan weeyaan. Dhegeyso, adaan kula hadlaya, hogaamiyo, inaad dhegeyso.